Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer sheekha muftiga caanka Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo uu hogaaminayo oo kasoo kacatimay dhinacaasi gobolka Saaxil. Sheekhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ay weheliyaan qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo weliba madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Qoyta, halkaasi oo ay madaxda maamulka gobolka Togdheer ay kaga hortageen. Sheekhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ujeedada socdaalkiisa lagu sheegay in uu kulamo diiniya uu ka jeedi doono gobolada Somaliland, ayaa waxa uu habeenkii xalay uu kula kulmay dadweynaha magaalada Burco munaasabad diiniya oo muxaadaro ah oo lagaga hadlayo cabsida Eebe. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka munaasabadahan diiniga ah ee sheekhani uu ka qaban doono magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo habeenkii xalay lagu qabtay Masjid Madiina oo ku yaala bartamaha magaalada Burco, ayaa si weyn waxa ay uga mahadnaqeen culimada gobolka Togdheer fariintana diiniga ay uu xabaarsan yahay sheekhan Maxamed Cabdi Umal iyo culimadiisu, iyadoo Sheekh Cabdilaahi Baashe oo ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Burco oo habeenkii xalay ka hadlayay furitaanka munaasabadahaasi diiniga ayaa waxa uu si weyn uga mahad celiyay sheekhan fariintiisa, waxaana ugu baaqay shacbiga iyo dhallinyarada magaalada Burcoba inay ka faa'iidaystaan.
Kusoo dhaweynayna magaalada Burco, caasimatu dacwa. Waxaanu leenahay, sheekh, soo dhawow, adiga iyo culimada kula socota oo uu ka mid yahay sheikhuna alfaadil Maxamed Cali Gadhle.
Sidoo kalena Maxamed Shabeel oo ah madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee wasaaradda warfaafinta oo isaguna ku lamaanaa socdaalka sheekhaasi oo isaguna munaasabadaasi furitaanka ka hadlay, ayaa waxa uu si weyn faahfaahin uga bixiyey qorshaha ay wasaaradda warfaafinta ugu tala gashay dacwadda diiniga ah iyo weliba barnaamijyada soo foolka leh ee ay bixin doonto idaacadda Qur-aanka Kariimka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Ma laba dowlad baa, laba xukuumad baa la shaqeeyay intaan warbaahintaan joogay. Horta maanta taa xukuumaddaa taagan mid diinta ka wanaagsan maahay. Walxaqu yuqaal, man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuu. Marka way ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta xukuumadduba idaacadda Qur-aanka Kariimka, tartamada Qur-aanka la qabto, masaajidada uu madaxweynuhu kula tukado dadka shacabka, barnaamijyada diinigana lagu hambaliyo, mar walba lagu garab taagay. Aad iyo aad baa umataqaanaa in lagu mahadnaqana way tahay.
Sheekhan iyo culimadan uu horkacaya ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay kulamo diiniya ay ka qabtaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.